Ardada jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaano ayaa soo dhoweyn u sameeyey arday ka socotay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Haddaba sidaas soo dhoweyntaasi ay u dhacday waxaa Laascaano nooga soo diray waryahayaga Maxamed Axmed Jaamac.
Ardayda jaamacadda Nugaal ayaa xidhiidho kala duwan waxay la samaysay khuburo heer caalamiya, kuwaasoo qaarkood ay yimaadaan xarunta jaamacadda ay ku leedahay magaalada Laascanood. Marka laga yimaado aqoonyahanada jaamacadda uga imaanaya dalka dibadiisa, waxaa jira xidhiidho fiican oo ka dhexeeya jaamacadaha dalka, waxaana jira in ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal ay booqashooyin ugu yimaadaan ardayda wax ka barata jaamacadaha kale. Waxaana shalay galikii dambe lagu soo dhaweeyey gobolka Sool ardayda wax ka barata midowda jaamacadda Burco, iyagoona lagaga hortegay degmada Igoori oo ka tirsan gobolka Sool. Gudoomiyaha midowda jaamacadda Burco ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta ay u sameeyeen ardayda midowda jaamacadda Nugaal, waxaana geestooda iyaguna ka hadlay ardayda labada jaamacadood.
Waxaan maanta aad iyo aad noo farxad gelinaya oo aanaan weligay ilaami doonin jawigan macaan iyo walaalahayga qaaliga ee muddada dheer iyo wakhtiga dheer annaga awgay u soo socday, masaafada dheerna u soo jaray, wakhtigoogii iyo maalkoogina u soo horay si annaga noo soo dhoweeyaan. Oo waxaanaan ilaabi doonin, horena waa loo sheego, gobolka Sool iyo agaariisa laguma gaar.
Waxaan maanta halkan u taagan inaan soo dhaweynay walaalahayaga reer Burco, midowga ardayda jaamacadda Burco. Annagoo ardayda jaamacadda Nugaal University Unionka, waxaanu aad u jecelnahay oo aanu rabnay oo aanu sugnay inaan soo dhaweynay walaalahayaga ardayda midowga ardayda jaamacadda Burco. Waxaan u taagannahay oo dadkan aragtaan iminka inay soo dhaweeyaan walaalahooda in badan sugayeen oo ilaa maanta ay sugayeen, oo aan ka iman meel dheer, laakiin ka iman gobolka Togdheer ee xarunta magaalada Burco. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada gacmo furan magaaladiinii gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalayaasheeda Nugaal oo maanta si wacan noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin soo dhaweynta quruxda badan leh noo qabteen. Taasan annaguna ugu horreynay dabcan, oo aan ahayn markii koowaad. Annagu mar hore ay noo yimaadeen inaan soo dhaweynay, ay tahay markii labaadan annagu u nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labada xidhiidhka labada jaamacadood uu wacnaado uuna sii kordhan jeclahay.
Maanta duleedka magaalada Laascaanood waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda jaamacadda Burco oo in badan aan suganay. Waa kulankii labaad aan ku kulanno, aan ku meeting ku samayno. Waxaan leeyahay ardayda Burco dhammaantiin kusoo dhawaada magaalada Laascaanood, kusoo dhawaada jaamacadda Nugaal, soo dhawaada, soo dhawaada leeyahay.
Midowga jaamacadda Nugaal ee NUSU, maanta waxaa taaganahay waa duleedka magaalada Yagoori. Waxaa u taaganahay si aan u soo dhoweyn lahayn walaalahayo midowga jaamacadda Burco nooga yimi. Waxaa garabkayga taagan Xasan Daahir oo ahaa ardayda midowga ee hore noo casuuntay, sida wanaagsan noo soo dhaweysay. Maanta waxaan gudaynaa abaalkooda, annagoona gudi karin, haddana waan isku dayaynaa as much as intaan ka awoodno inaanu kasbanno.
Soo dhoweyn iyo gelbis dabadeed waxaa ardayda midowda jaamacadda Burco loo sameeyey kulan isugu jiray iswarays iyo hadhimo sharafeed, kulankaasoo ka dhacay Hotel Aran oo ka mid ah hoteelada ugu caalamsan magaalada Laascaanood. Socdaalkan ay ardayda jaamacadda Burco ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ayaa imaanaya xilli dhowaan ay ardayda jaamacadda Nugaal ay booqdeen dhigooda magaalada Burco. Tanna waxay markhaati u tahay xidhiidhka fiican ee ka dhexeeya labada jaamacadood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.